Wataan maamulka gawaarida wata, markay yimaadaan magaalada rushaynayo, qaar dadka siinaya xoogaa 20 20 dollar u qaadanaya. Marka reerihii waxaa loo helay in gaanga loo samaysto oo ku dhex marmay, Suldaano. Adigu miyaanay saa kula muuqan?
May, way ku ila muuqataa.
Ya.
May, waa sidaa wallah.
Si dadkii dad baa loo samaystay.
Dadki maya, erey baan kugu raacay. Imika tuulo kasta iyo meel kasta guruub baa la dhigta ah brancha.
Branch, yes.
Imika abtiyow, markaynu wax dirayno, heerku waa dhar bay ku dhacdaa, heerku waa dharkaasaa sii kala daaya, soo maaha? Branchiyadii baa markaasaa loonaya caynkan, dabeta Hargeys, dad Hargeysay tegaysaa, dabadeeta Burcay tegaysaa, saasay bari usii qabanaysaa.
Waa siday tahay.
Wallaahi waa true story. Waay, waan arkay haydh tuuladan soomaad arag? Hadda xoolihiisiiyo wixii haydh tuuladiisiiba Hargeysa kaaga sheekaynaya. Waaryaa, maxaa Hargeysayna geeyey? Tuuladan me waxeedi ma jirto.
Tuulada waxba isaga kama gelin. Isaga waxa dan u ah waxaa yar ee isagoo hadda markay soo dhacdo maamulayo oo dadka yar afkana u marinaya, baruuro yar u marinaya, inta kalena isagu jeebka gashanaya. Intaasaa isaga muhiimadu ah, ka baktiyaya iyo ka gaajoonayo. Iyo haddaad tuulooyinka tegtid, dadku siday isu hiifayaan iyo siday isu haystaan iyo sida nacaybka dadka dhex yaalla waad yaabaysa. Maxaa la isku laayay? Waxaa la isku laynayaa muxuu ahaa galleydaa quruntay ee World Food Programku keennay baa qolana loo diidanayo, qolana la siinayo. Colaada halkaa taalla oray, reer hebel baa sidaa lagu sameeyey, reer hebel baa noloshayda loo diiday, reer hebel kaadhar baa loo sameeyey. Dadka Sudaana wina ka wareejita kaar qaxooti bay haystaa dadku iyagoo tuulooyinka joogo. Marka kaarkaasaa la isku cadibaa, la yidhahdaa laydin siin maayo. Inta laandheeraha iyo inta u naagaysan nimanka magaalada jooga ayaa la siinayaa. Maaha dad muxuu ahaa in dadku u sugan yihiin. Waa lagu coloobay dadku, waa dadka sidaasa. Marka qof noloshiisiiba ay sidaa tahay, muxuu qaban karaa? Marka dadkan waa dad la haysto. Midda kale oo aan hadda aan kuugu xujinayaa oo uu ku hadlay, wuxuu yidhi haddii anagu aanu nahay, haddaanu nahay Habar Jeclo, waxaanu nahay Habar Xabuushaana la yidhaahdaa. Taa ma maqashay?
May. Madilaalkaa yidhi?
Dilaalkaa yidhi, haa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Habar Xabuushaana la yidhaahda, waanuna ku faanaynaa inaanu Xabashi ka soo jeedno.
Abii baa soo biyogeliye, Abii ayaa biyogelin kusoo sameeyey culus culus.
Inaanu kasoo jeedno waanu ku faraxsannahay. Ayeeyaday habar Xabuusheed baana la yidhaha, waanuna ku faraxsannahay. Marka Xasan buu la hadlayey oo lahaa hub baa la keenay, Masar keentay. Wuxuu yidhi haddii nalaga dayn waayo shuqashuqaynta iyo dhibaatadana lagu soo wado, annaguna waxaanu keenaynaa Xabashi baanu keenaynaa dhulka. Taa ma maqashay, Sultan?
Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib, wallahi iga tagay adarti.
Xabashi, wuxuu yidhi xabashi baanu keenaynaa, kuwa Masaarida ka xoog badan ayaanu keenaynaa oo xabashiya baanu dhulka keenaynaa. Wa haddaanu doonana waddanka waxaanu ku daraynaa, Etoobiyaanu ku daraynaa buu weliba raaciyey, Suldaano.
Xisbiga hore uu sheegay mowqifiyadiisa.
Waa garta.
Taa ma maqashay inuu yidhi
Maya, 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 wad wad wad, dadku ha fahmeena, wad.
Markaa Suldaanow, halkaasay maraysaa in odayaasheenii, dadkii dee odayaasha loo arkayey, dadka de ay lahaayeen boqorrada
War oday ma abtiyow, markii war boqorrana maaha, waxaan la Majeerteen baa soo sameeyey, waynu ogeyni maalintii la samaynaye iyo sidii loo sameeyey.
Ninkii sidaa ahaa, Suldaanow, hadduu maanta la taagan yahay waddanka yaga waxaanuba ku daraynaa Etoobiyaan raacaynaa oo ka mid noqonaynaa, waa la dhaafay mawjadii ahaa dal Somaliland la yidhaahdo.
Waa la dhaafay.
Oo Soomaali ka go'aya baanu taasi waxay noqotay meel lawow dhaqaaq wada shaagagoodii baa banjaray. Marka haddeer waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waddanka ha lagu wareejiyo Etoobiya. Adigu waxaad ka hadlaysay dhul yar oo deked yar looga sameeyey, waddanka oo dhan baanu ku wareejinaynaa buu yidhi ninka la yidhaha Buur Madow. Marka arrinteenu waa arrin aad iyo aad u adag, Suldaano, halkay marayso maanta. Oo qof haddana qof ka jawaab celiyey oo yidhi annagu waxaanu doonaynaa in waddanka iyagu uu noqdo waddan ka mida Qaramada Midoobay ka mid ah oo dowlad iskeed isu taagtaa baanu doonaynaa. Waxa aad sheegaysid ninka la yidhaahdo Buur Madow kuguma raacsanin. Hadalkii sidiibuu ku socday. 2 cisho baan eegaya bal cidda ka jawaabta, cid ka jawaabta oo reer Isaaq oo tirahda annagu Xabashi inaanu ku darsanno umaanu hawsha iyadu ma ahayne, waxaanu doonaynaa inaanu dowlad Iskeed isu taagsan noqon aanu doonaynay. Ma dhicin hadalkaas, Suldaanow. Marka hawsha halkaasay maraysa, iyadana waa kuu soo diraya, waa saari doontaa.
Igu halle, igu halle, igu halle iiso dilaalkaa gaar baynu ka haynaynaa, dilaalka kaasaa ka xun.
Khayr baan kuu rajeeyey.
Aad baad u mahadsantahay. Waa kaa dee garaadkiina inoo sheegay. Bal eeg, bal eeg dilaalow, waxaad maraysaa inaad sheekooyin idifa la wareegto adigaan Ceelaf weynta. Horta ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa iimaanku siduu leeyahay la qabto. Eeg ereygii maqajaan ee uu isagu ku lahaa koran dhaqle, maqajaankii waynu haynaa, isagaa noqday maqajaan. Maqajaan kii uu sheegayey waynagaa haynaa, halkuu ka baadhaya. Baleeg yaa, bal ciddaad Etoobiyaan xabasho ka dhigayso dee ka dhig, ama baasaboor yar ha ku siiyeen ama ha ku soo biyogeliyeenba, biyogelin culus culus. Waana naloo sheegay waxyaalaha aad ka shaqayso iyo sidaad u shaqayso. Waa yahay. Markaa bal waxaan Habar Jecle u sheegayaa, dilaalkii aad ogeydeen halkuu idin mariyey ee intaasoo sannadood, eeg inuu jilicsan yahay. Waa ninka adkaysan kari waayey, u adkaysan kari waayey intaa koran dhaqle la cunayo. Ogaada, igala hadla, soo fadhiisaa Disaaba, igala hadla, marba warqad beena ka yara ina bilana soo qoro soo dhigo, igala hadla. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Markaasaa kaasaa ummadi ay wax moodayaan isdhiibay. Midda kale, boqolkii halaad iyo awrkii reerkii reer Axmed la odhan jiray ciyaal Hargeysada ahaa ma hayaan ee Suldaan Mukhbaarad iyo Sabeeye sabayste dee aysa siinayeen lama hayo. Talo maxaa dhacay? Talo maxaa jira? Ya talow maxaa jira? Waa cajaayib.
Xidigaha geeskana way mudanayaan ciqaabtay ay ka galeen ciidanka qaran.
Wixii waxaa loo bedelay ciidan qaran waa heegu, ciqaabtii bay mudanayaan. Koran baa lala hadlayaa, maaha lalama hadlan qaran dee. Laba xusbi baa loolamayey, anigaa idiin saaray caqli. Bal aan idinku soo celiyo waxa heesta laga sameeyey. Nimankani wax allaale waxay iyagu yidhaahdeen amase ay ku yidhaahdeen ma jiro. Labadiioo wada hadlaya uun ayaa meesha laga hadla. Hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta Soomaaliya, bal ilmaadeerayaalo waa ila yaabaysaane dhegaysta.
Doortay ee 7 sano madaxda Kulmiya qaranku difaacaya.
Hadda
Difaaca qaranku.
Hadda eega.
Kulmiya qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa?
Maya.
Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya?
Maya.
Difaaca qaranku ma 300 oo tiirkaa ka soo cararmaa?
Maya.
Maxaa doonaysa?
Dadkii doortay ee 7
Maanta bal hadda eeg, waa intaa heesto. Maxaa loo eryanaya masaakiintan intaa heesta ka sameeyey iyo dee shucuurta? Bal qarankan laga hadlay waa koran baa been sheegay, beentiisi baa lagu caddeeyey inuu beenawaas yahay. Qarankaa aad sheegaysaa ma intaa soo cararba, ma waxbaa baallahayga yaacayba, ma nin miyaad aragtay nin dirays too labadii kabood halkaa gashaday qorigiina tuuray? Qaranku makaasaa? Waa su'aal dee. Korankaaba yidhi la carari maayo, la carari maayo, kuwiina yara TikTok idinka arkay wuxuu ku hadlayay. Eeg heesta laguu sheegaya wakaa, intaasaa laga sameeyey hees afkii koranka wixii uu.